Fadhigii labaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo ka qabsoomay hoolka shirarka golaha wasiirada ee madaxtooyada Somaliland, ayaa dood dheer oo ay yeesheen kadib waxaa shirkaasi ka soo baxay laguna lafaguray qodobo muhiim u ah qaranka iyo shacbiga Somaliland. Waxaanay u dhignaayeen qodobada hoos ku qoran sida tan: In dowladda Somaliland ay gardarro cad u aragto faragelinta ay Soomaaliya ku hayso hawada Somaliland, sidoo kalena ay qaar ka mid a maamulkeedu soo galaan xuduudda Somaliland. Taasina ma aha mid ay Somaliland u dulqaadan doonto wixii hadda ka dambeeya. In la xoojiyo go-aankii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ay ka soo saartay joojinta dhulka danta guud ee qaranka. In la joojiyo qabyaalada loo isticmaalo warbaahinta kala duwan ee dalka ka howlgasha. In xubnahan hoos ku xusan loo saaro inay ka shaqeeyaan xal u helidda qiimo dhaca shilinka Somaliland. Xubnahaas oo kale ah wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, Maxamed Axmed Maxamuud Cawil, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Xasan Maxamed Cali, iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Ibraahim Doobaale. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka caalamiga ee SBS ayaa waxaa ku saxeynaa afhayeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Dayr. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee SBS, magaalada Hargeysa.